Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xayiraad kusoo rogtay duulimaadyada ku kala tegi jiray dhammaan gobollada kale ee dalka Soomaaliya, kuwaasoo ka bixi jiray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Amar ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho aysan jirin maanta wax diyaarad ah oo ka bixi karta. Xayiraadan ayaa imaanaysa kadib markii shirkadaha diyaaradaha ay diideen in ay qaadaan ciidamo iyo saad ciidan oo aad u badan oo la rabay in la geeyo maanta magaalada Raaskambooni ee degmada Badhaadhe, gobolka Jubbada Hoose. Shirkadahan diyaaradaha ayaa waxa ay sheegeen in amarka ka soo baxay maamulka Jubbaland ay cabsi ka qabaan, islamarkaana intay xiisadaasi ay u dhexayso dowladda iyo Jubbaland aysan khalkhal gelin karin diyaaradahooda. Waxaana shirkadaha diyaaradaha ay dowladda u sheegeen in ammaanka guud ee Jubbaland uusan ahayn mid saxsan, islamarkaana xiisad colaadeed ay u dhexayso dowladda iyo maamulka Jubbaland, sidaa awgeedna aysan xilligani ciidamo ku daabuli karin magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda dhexe ayaa waxay maanta qorsheynaysay in ciidamo aad u fara badan ay geyso magaalada Raaskambooni iyo sidoo kale hub aad u tiro badan, xilli ay dowladdu qorsheynayso in ciidamada Raaskambooni la geeyey ay isku sii fidiyaan deegaanada kale ee Badhaadhe, kadibna ay u sii gudbaan sidii ay u qaban lahaayeen deegaanada kale ee Jubbada Hoose, sida degmada Dhoobley iyo Afmadow. Si kastaba ahtee, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa marba marka ka dambaysa sii xoojinaysa xiisadda iyaga iyo u dhexaysa maamulka Jubbaland, waxaana weli sii socota sidii ay dhaqaalo ugu bixin lahaayeen qaar ka mid ah madaxda ugu sarreysa ee maamulka Jubbaland iyo saraakiisha ciidamada daraawiishta, kuwaas ay ku sasabayaan in dhaqaalo badan ay siinayaan haddii ay ku soo biiraan ciidamada Raaskambooni ay geeyeen. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhinaciisa qorsheynayay in maanta ilaa berri uu imaan karo magaalada Raaskambooni ee degmada Badhaadhe. Sida ilo xog ogaalaha ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah ilaalada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shalayba sii tegay magaalada Raaskambooni, waxaana intaasi u dheeraa ciidamo aad u tiro badan, kuwaas oo ra-iisul wasaaraha usii gogol xaadhaya halka uu kusii degi lahaa, iyadoo la qorsheynaya in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu duulimaad maanta ku imaado magaalada Raaskambooni. Ayaa dibudhac yar uu ku imaaday ra-iisul wasaaraha, sida xoga aynu ku helay. Intaasi kadib waxaa la rabay in ciidamo kale oo aad u tiro badan oo ka kala tirsan ciidamada Gorgor iyo kuwa Haramcad maanta la keeno magaalada Raaskambooni, laguna sii xoojiyey ciidamadii horey halkaasi u joogay. Laakiin waxaa iska diiday shirkadihii diyaaradaha ee duulimaadyada ku imaan jiray magaalada Raaskambooni, kuwaas oo maalmo ka hor dowladda Jubbaland ay uga degtay cawaaqib xumada halkaasi ka dhalata in shirkadahaasi diyaaradaha ay iyagu mas-uuliyaddeeda qaadi doonaan. Shirkadaha diyaaradaha ayaa waxay iska diideen in ciidamo dambe ay geeyaan magaalada Raaskambooni, iyagoo ammaankooda u baqaya, waxayna fulinayaan amarkii ka soo baxay maamulka Jubbaland ee ahaa in aysan diyaarad kale oo ka socota magaalada Xamar aysan kusoo degi karin magaaladaasi Raaskambooni. Intaasi kadib dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay go'aansatay in dhammaan ay xayiraad kusoo rogto duulimaadyadii kala duwanaa ee garoonka Aadan Cadde ka bixi jiray, kuwaasay u sheegtay in maanta wax duulimaad oo ka bixi kara aysan jirin. Lama oga saacadaha iyo goor walba oo inagu soo aadan in ay dib u fasixi doonto dowladda duulimaadyada ay xayirtay subaxnimadii hore ee saaka iyo ilaa xilligan oo salaada Jumco laga soo baxay. Dhanka kale, dowladda dhexe ayaa amar siisay ciidamada federaalka ee ku sugan gudaha gobolkaasi Gedo, waxayna amar ku siiyeen wasiirka amniga ee Jubbaland oo maalmahan ku sugan degmada Balad Xaawo ee gobolkaasi Gedo in la weeraro, islamarkaana gacanta lagu soo dhigo. Hase yeeshee wasiir Dhuumaal oo ilaalo xooggan haystay ayaa ka badbaaday isku dayo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonaysay in lagu qabto wasiirkaasi, waxaana amar lagu siiyey ciidamada federaalka ee aaggaasi Beled Xaawo ku sugan in gacanta lagu soo dhigo. Dhanka kale, ilo xog ogaalha aynu la xiriirnay ayaa waxa ay noo sheegayaan in ciidamada Itoobiyaan aha oo aaggaasi ka agdhowaa ay ammaankiisa qayb ka noqdeen wasiir Dhuumaal, sidoo kalena ay iska diideen weerarada ay ku hayaan dowladda federaalka wasiirkaasi in ay ka waantoobaan. Ciidamo badan oo Itoobiyaan ah oo ilaa shalay soo gelayay aaggaasi gobolkaasi Gedo.
Ayaa dhaqso ammaanka guud ee Jubbaland qayb ka noqonaya, waxaana Itoobiya ka go-an sidii ay uga barbar dagaalami lahayd haddii ay dagaal ku bilowdo maamulka Jubbaland dowladda dhexe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyada qorsheynaysa in gebi ahaanba ay burburiso maamulka Jubbaland ayaa dowladda Itoobiya, sida ilo diblomaasiyadeed aynu ka soo xiganay, ay hadda diyaar u tahay sidii ay u difaaci lahayd maamulkaasi iyo sidii uu usii jiri lahaa. In ka badan 10,000 oo ciidanka Itoobiyaanka ayaa shalay soo galay gobolka Gedo qaybo ka mid ah, kuwaasoo maanta fadhiisimo iyo saldhigyo ka samaysanaya aaggaasi Doolow iyo inta u dhaxaysa magaalada Beled Xaawo. Ciidamada Itoobiyaanka oo iyaga la filayay in dhammaadka bishani ay ka bixi doonaan guud ahaanba dalka Itoobiya, sidoo kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhowaan sheegtay in mandate-kooda ama waqtigoodii uu dhacay, aynana qayb ka noqon doonin howlgalka cusub ee 2025-ta ka bilaaban doona gudaha dalka Soomaaliya. Laakiin arrinkaasi dowladda federaalka Itoobiya waa ay ka cagajiiday, waxa ayna geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaysaa sidii howlgalka cusub ee sanadka soo socda ay qayb uga noqon lahayd ee dalka Soomaaliya. Waxaana xiisad xooggan ay ka dhalatay kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay heshiis is-afgarad la gaadhay dowladda Masar, kuwaasoo iyaga sheegay in howlgalka cusub ee 2025-ta ee Soomaaliya ay iyaga la wareegi doonaan. Itoobiyana waxay ka soo horjeedaa in ciidamada Masar ay imaadaan gudaha dalka Soomaaliya, taasoo ay ka duulaysa Itoobiya, sidoo kalena ay colaad gaamurtay ay ka dhexayso dowladaha Masar iyo Itoobiya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya inta ay ku mashquulsan tahay maamulka Jubbaland iyo sidii ay u burburin lahayd, ciidamadii ugu awoodda badnaana ay iskugu keenaysa Raaskambooni, waxaa qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya ay ka jirtaa baylaha aada u badan, taasi oo cadowga Soomaaliya ay ka faa'iidaysan karaan inta ay dowladdu ku mashquulsan tahay maamulka Jubbaland iyo sidii loola dagaalami lahaa. Dhanka kale, dhaqaalihii ugu badnaa ee dowladda federaalku ay haysay wax 2 isbuuc ka yar ayaa waxa ay ku dhammaysay sidii Jubbaland iyo ciidamadooda ay ugu kala furfuri lahayd. Hase yeeshee taasi waa ay ku fashilantay, oo qaar ka mid ah saraakiisha lafdhabartu ah ee ciidamada daraawiishta ee Jubbaland iyo booliiska gobolka Jubbada Hoose ayaa fashiliyey dhammaan lacagaha ay sida sharci darradaha ugu soo dirayaan qaar ka mid ah sidii ciidamadaasi ay u kala furfuri lahaayeen. Waxaana maamulka Jubbaland ka go-an sidii ay iskuga difaaci lahaayeen cid kasta oo ku soo gardaroota kuna soo xadgudubta deegaanadooda. Waxaa dhanka kale xusid mudan in ciidamadani ay jiraan goobo looga baahan yahay oo la rabo in ay ka difaacaan dalka Soomaaliya, sida xuduudaha dalka uu la wadaaga dalka Itoobiya, oo si qulqul ah dowladda Itoobiya ciidamo ay ugu soo daabulayso dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Daawadayaal, xogahaasi wixii ka soo kordhana warbixinadeenna dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa idam Allah. Nabadgelyo.